Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Markab dagaal oo nimankii Majeerteen qabsaday, walaa xawla walaa quwata, dee loo fadhiyi maayo bay ila taa. Waayahay, bal markabkaasi meesha uu ka yimi iyo halka uu ku socday iyo hub wuxuu siday iyo muxuu ku dambeeyey, halkuu ku xidha, intaaba waynu la wadaagayaa. Soo dhowaada, barnaamijkeenu markabkaasuu ku kooban yahay. Waayahay, bal horta inta aynaan intaaba isla eegin isaga laftigiisii iyo hubkii oo saaran iyo iyadoo lasoo duubayo iyo raggii qabtay ee Raas Casayr kusoo xidhay ayaynu halkan isla daawanaynaa. Raas Casayr buu ku xidhan yahay, laakiin amar baa ka dambayn doona. Ha iga fogaano, ha iga degdegi. Waayo, ila daawo balbar.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas, calanka Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaan nin tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedi, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan, kuwan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Inagu gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye, laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaan nin, waad aragtaan. Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa, taasna waa aragtaan nin.
Waayahay, haddaynu halkaa kaga nimaadno, aan idinka warbixiya haddaba markabkan. Markabkan horta wuxuu u rarnaa Soomaaliya, siday sheegayeen. Dekeda Muqdisho la doonaya in lagu soo xidho. Goobahan lagu soo qabtay oo ka mida badda Hindiya looshinka xoogaa cilladaas soo gaadhay baa leeyahay, goobtaas loogu tegey ee laga soo faramagaadheeyey. Haddaba waxa weeye, waxa soo qabsaday nimanka Puntland, waxay ku soo xidheen dekeda Raas Casayr loo yaqaano. Waxa ogaaday Siciid Cabdilaahi Deni oo markii horeba xabashida hubu doontay. Amar wuxuu ku bixiyey in dekeda Boosaaso lagu soo xidho markabka, iyadoo aan shalfad laga rogin, bardalool iyadoo aan laga rogin, in dekeda Boosaaso lagu soo xidho. Haddaba waxa weeye, halkaas iyadu waa Puntland iyo siday u qabsatay iyo inta ku kooban iyada. Haddaba markabkaasi meesha uu ka yimi, sida runtii horta hubkan saaran waa hub Turkiya. Calaamadda ama loogadu waa Turki, markabka laftigiisana Turki baa iskale. Hubka waxay sheegayaan ilaa wareedyada inta ugu badan waxay sheegaysaa hubkan in Asarbijaan laga soo iibsaday iyo laga soo amaahaya war u haynee, Soomaaliyana ay iska leedahay, markabkan lasoo saarayna uu yahay markab Turkiya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdaa weli labadaa dowladood, Turki iyo Asarbijaan iyo Soomaaliya, saddexdaa midna kama jawaabin, wax hadalana lagama hayo. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu amar ku bixiyey in ciidamadu keenaan markabka dekeda Boosaaso. Waaya, wuu iska garanayaa oo de waa la boobaya. Bal haddaba hubkan saarani, hubkani horta waa hub casri oo waa hubkii warshadaha Turkigu soo saari jireen, rasaastina waa ku jirtaa. Walaa xawla walaa quwata. Nimankii Majeerteen farxad bay kala bateenba. Bal ninkii Kabtan Ayuub ila daawada. Talow Ilaahay xaguu inuu meel waxaa ku filan, Ilaahay waa ogaa Majeerteen buu kuleeyahy. Bal hadday la dhegeyso.
Waagii Ilaahay Dhulbahante Musabix u jabiyey oo Gooja Cadde qaniimada Ilaahay ka siiyey oo Mareexaan labada gaari Ilaahay u lagday baan waxaa wartalow Ilaahay Majeerteen qadin mahaye, xaggee wax ka siinaya? Haddii ogya Ilaahay Majeerteen wax ku filan, wax markab saaran waxaan ahayn inay isku filan, Ilaahay waa oga. Waa kaasaa ka usoo dirindiriyey inaa Lilaahi.
Bal haddaba waxa weeye, inta aynu kaga nimaadna intaa kabtankana, intaa aynu kaga nimaadna, nimankani xaggay hubkan ku wadaan? Talow halkaa ugu horreysay ay ku weerarayaan, taas idinkaan idiin daynaya. Halka ugu horreysay ay ku weerarayaan, haddiiba ay sidaa ku dejiyaan hubka, xaggay ku weerarayaan bay kula tahay? Taas idinkaan idiin daynaya. Nimankii Warsangeli iyo Dhulbahante kala jaba. Horta Warsangeli danihiisii marka laga reebo Dhahar, Dhahar marka laga reebo, Dhaharna shalay toole mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadkaa oo ay ku diidan yihiin wax kasta oo soo farageliyey. Waxaa ogeydeen iyadoo oo Siciid Cabdilaahi Deni diidan, ciidamadii Siciid Cabdilaahi Deni maamulaya horta Dhahar iyagaa haysta imka saacadan oo jooga, cidina kulama hadla. Eeg, ciidanku marka horeba waa ciidan Harti uun dhammaantii, laakiin iyagaa laba dhinac ahaa, waa ku dagaalameen meesha.
Khasaare xoog le baa lagu geystay meesha. Guryihii waa daldalooshameen. Waxaan arkayay jiingadaha guryaha xitaa shaandhaa laga dhigay shaandho. Waxaynu khasaaraha kadib isla ogaanay in ciidankii Siciid Cabdulaahi Deni maamulayay uu haysto maanta Dhahar gacanta ku hayo. Islaamihii meeshaa joogeen waa mudaharaadeenoo waxay ka mudaharaadeen ciidanka Firdhiya marba soo dirayo. Waayahay, maxay sii ogyihiin? Dee waxay sii ogyihiin in aan meeshaas laysku gacan gelin doono. Warka waa hayaan. Siciid Cabdulaahi Deni halkanuu ka baxay oo wuxuu qabtay Abiy Axmed, hub iyo taageero ciidan ayuu u doontay. Siciid Cabdulaahi Deni muddadaa iminka uu ku maqnaa hal mar baa ayaa wargeysiri ka soo qoray waxoogaa. Wuxuu sheegay in taageero ciidan uu u doontay meesha. Itoobiya horta waxay ka sii goojinaysaa geeska Afrika in ay Masar soo degto. Masarna sidaa ogtihiinba waxaa loogu talagalay in ay ciidankeedu isagoo laba qaybooda, laba guutoo culculus, in la keeni doono saldhigga Gooja Cadde iyo meeshii shirka lagu qaban jiray markii hore, eriyada xeebta. Waa ta keliyaha Itoobiyana iminka ka xamaamo urursanayso. Haddaba waxa weeye Itoobiyaanku si waxaad moodaa Soomaalida meeshii kaste inuu isagu kibriidka ku dhejinayo ama taraqa ku dhejinayo, waayo taa wuu la shaqeynaya, taa shanta maamul goboleed ee Soomaaliyana wuu la shaqeynaya, Somalilandna heshiis buu leeyahay. Markaa hamoodin kolley in isaga laftigiisu inaad wax noqoto inuu kuu ogol yahay, ha u malayn. Marka waxa weeye hubkii uu doontay mid ka badan ayuu gacanta ku soo dhigay ciidankii Puntland. Cidda ay ku weerarayaanna iyagay jirtaa. Annagu kaas horaan u haysanayba. Kan horta iminka ay la soo farabagaadheeyeen badda Hindiya ka soo qabsadeen 2024-kii iyo 25-kiiba waa haysanay iyo 26-kii. Waa hubkii Taiwan iyo Turkiya aanu ka soo qaadanay weeye. Laakiin qof Soomaaliya in lagu weeraro ugumaanaa talagelin, waxaanu iskaga celinaynaa annagu dee Itoobiya iyo Yeman iyo Jabuuti iyo Eritrea intaaba xuduud baan loo leenahay. Soomaaliya marka laga reebo, Soomaaliyana waxaabaanay soo dhaafaynba meelahan ay ku mashquulsan tahay iyo maxaa sheegaye siyaasad baanay soo dhaafayn. Laakiin raggaanu iska eegaynaa ma aha iyaga yah reer Somaliland. Laakiin midaan sheegaya reer Somalilandow, cuqdadan iyo caadifadan lagu sheego waxbaa ka jira. Imka waxaad arkaysaa gogol nabadeed baa la dhigay, gogoshii nabadeed waa la aqbalay, kuwo kalena weynu doonayno aan nabadgelyadaba ogolayn. Marka hore waxaan isla eegaynaa, ma isaaqnimaynu doonaynaa mise Somalilandnimo? Haddaynu isaaqnimo doonayno, dee isaaqnimada aynu ilaashano. Haddii aynu Somalilandnimo doonaynana, war waxaynu rabnaa dhule, inagu dad ma rabno. Maanta laaska oo lagu dagaalamayo oo lagu shirayo Soomaaliya dagaal siyaasadeed iyo dagaal xabadeed bay nagula jirto, inaynu hantina baynu doonayno si kastoo lagu helayo. Haddana waxa weeye haddii hal qof oo ka mid ah dadkii goostay lasoo dhaweeyey, qaar baa odhanaya reer Somaliland uma baahnin. Haddaa maxaad u baahanta? Nin baad dhulkiisiina doonaysaa, isagana aad rabin miya? An waxay la tahay reer Somaliland cuqdadan lagu sheegay inay wax ka jiraan. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Commentiga idinkaan idiin daayey. Nebiga ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam, laakiin subscribe-ta ha ilaawin, ha ilaawin subscribe-ta iyo share.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas calanka Turkiga ku sawiran bishii waa aragtaan nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedii, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan, kuwan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Naw gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye. Marka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye. Laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaan nin, waad aragtaan.
Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan in tanna waa mid tanna nooceeda oo jiibka waad aragtaan. Waad aragtaan.
Waagii Ilaahay Dhulbahante Musabix u jabiyey oo Gooja Cadde qaniimo Ilaahay ka siiyey oo Mareexaan labada gaari Ilaahay u lagday baan waxaa wartalow Ilaahay Majeerteen qadin mahaye, xaggee wax ka siinaya? Haddii ogya Ilaahay Majeerteen wax ku filan, wax markab saaran waxaan ahayn inay isku filan, Ilaahay waa oga. Waa kaa saaka usoo dirindiriyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alqaniimatu qani akbarulqaniima la yihahdaa. Waxaa akbarulqaniima qalbadaa wada dilaacsan caawa dadkii. Bal Cali Yara Cali baan la yaabana saaxiibkay, waxaad moodaa hub cayr leeyahay la furtay. Bal car su-aashaa weydiiye, war maxaa qalbadda kula jaban tahay? Dhah, qalbad maxay kula jaban tahay? Bal dhah, kaas garan mayo wax kuu sheego. Majeerteen baa hub helay ba asaga waxay la tahay Puntland baa wax heshay baa waxay kala daran tahay baan ku yidhi cirkii dhulka lagu soo dumiyey. Alla qofku hadduu laangaab yahay ehlunaar, sida ehlunaar haddaa maqashay, ehlunaar waxaa lagu talagalay naar, ehlunaar waxaa lagu talagalay waa laangaab, naar ba laangaab baa lagu talagalay.